Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaa hadda khudbeeyey oo ka hadlay arinka dagaalka Laascaanood iyo fikirka uu ka qabo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waxaan rabaa reer Sool iyo beelweynta Daarood inaad arrinkan ila dhegaysataan, fikirkiina iyo sida aad u aragtaan khudbadanna aad ila wadaagtaan. Waa hadda khudbadani, bal ila dhegaysta.
Reer Sool iyo Sanaagna waxa ay rabaan inay helayaan waa hubaa. Waqooyiga Soomaaliya ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya mushkilad gaamurtay oo 30 iyo dhowr sano maahane 40 sano iyo jaaja soo jirto, dowladda intaanay naga burburin xataa jirta ayay ahayd. Wax badanna waa la isku soo dayey, welina waa isku sii dayeynaayo, kama quusanayna haddii ala yidhaah. Tools badan ama wadooyin badanaan isticmaalnaa, annaan isticmaalaynaa, kuwa public-ga oo dadka la wada ogyahay iyo kuwa aan la ogeyn intaba. Ergeygana wuxuu ka mid yahay kuwa la ogyahay oo aan isticmaalayn uu ka mid yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego hal size oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya ama hal tool oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya oo dhan hal mar xallin karaa ma jiro. Ergey waan magacaabnay, odayaasha dhaqankana waa dirnay. Odayaasha dhaqanka waxay tageen, muxuu ahaay, magaalada Laascaano, waxay soo mareen Puntland, haddana caawa aan inta fadhinaa waxay joogaan Hargeysa ayay joogaan. Waxaan rabnaa, geel duday dhexdiisa waxara lagama qabto ayaa Soomaalidu ku maahmaahi jirtay. Meel xabad ka dhacayso oo colaadi ka socoto oo la isdilayo oo dadkii barakacayo oo, maxaan ku irahdaa, fariimo aan quruxsanayn la isu marinayo saxaafadda, wada hadal siyaasadeed sida uga socdaay way adag tahay. Sidaas daraaddeed annaga hadda waxaa priority-ga koowaad noo ah in colaadda horta Sool iyo Sanaag ka socota in la joojiyo, magaalada Laascaano iyo deegaankaas.
Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkaanu 4 bilood buu socdaa. Xasan, dagaalku laba dhinac kama socdo. Dagaalka 32 sano dad gooni isku taaga oo hub aruursanayay ayaa kusoo duulay shacabka Laascaanood oo laynaya. Xasan Sheekh, dagaalku 4 bilood buu socdaa. Haddana wax adigaana dalka madaxweyne ka ah. Waxa dadka lagu dilayana waa dad Soomaaliyeed ood adigu madaxweyne ka tahay. Xasan Sheekh, Soomaalidu waxay tidhahdaa meel hool looga baahan yahay hadal waxba kama taro. 4 bilood oo madaafiic dad lala dhacaya intaad soo fariisato, sida aad hadda u hadlayso ma kaaga saarayso. Madaxweynead tahay, dalkan madaxweyneyaal badan baa soo mare. Power, awood baad leedahay. Ciidan Soomaaliyaad haysata, ciidan military baad haysata. Somaliland Jabuuti baa hubka siinaysood adigu Ismaaciil Cumar Geelloo ku taliya. Ciidankoodii baa jooga Gooja Cadde, madaafiicdoodii baa joogta. Dagaalkaa lagu qabsaday. Xasan, dagaalkaa kama tihi daacad, kama tihi daacad, dhinaca baanad u raran tahay sida aan anigu hadalkaaga u arkana. Xasan, waad hadal jilicsan tahay. Meel dhiig ku daadanayo oo intaasoo qof lagu dilay oo intaasoo shacabu ku barakacday. Dagaalkani shal iyo daraad ma bilaabana, 4 bilood buu maraya. Hadalka kale oon markaa hadalka Xasan Sheekh waxaan u arkaa aniga, maadaama ra-iisul wasaarihii lagu dhegan yahay beesha betelay, waa iska sheeko iyo hadal jilicsi. Dagaalkan Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi waxaa lagu yidhi Daaroodka kan kugu dhegan ka aarso. Iriisamna Jabuuti baa lagu abuuray. Waa sida anagu aragtiyada. Xasan, ficil hool meel meeshan madaafiic baa dhacaysa, dad shacabaa la xasuuqay. Xasan, waad gaabisay. Haddaanu nahay beesha Daaroodna waanu hadal uma baanina. Arrintani waxay ama ciidamo Amisoonaa dalka jooga, ciidamo Amisoonaa dalka jooga. Shabaabka waqooyi dadka ku laynaya Laascaanood iyo shabaabka joogaa Masagawaay iyo Ceeldheer aad ka saaraysa waa isku mid. Ciidamadii elatariyaad haysataa, kuwo kaloo tababaran baad haysataa, kuwa Elatariya fadhiyo waalidkood saaka ku haystaan. Maad dalabta ciidamadaasod soo kala dhex dhigtid? Maad Etoobiya la hadashid? You have a power, but you rather dhegayso hadalkiisa, dhegayso Xasan Sheekh, dhegayso, dhegaysta.
Ka socoto in la joojiyo, dhiigga daadanaya uu istaago, kabacdina la wada hadlo. Laakiin iridda kale ee Somaliland maamulkeedii in lala hadlo, waa maamul jiro oo meel taagane, in ayagana muxuu ahay albaabkaasna u furnaado, weli waa furan tahay. Mustawa hoose ayuu hadalku u socdaa, weli ma imaanin mustawihii sare oo madaxda iyo labada dowladood ahaan loo kulmayey.
Okay, bartaa jooji. Eraygaa dhegaysta, eraygaa dhegaysta.
Ahaan loo kulmayey.
Xasan, Somaliland ma dowlad baad u aqoonsantahay, Xasan Sheekh? Xasan Sheekh, internationally yaa Soomaaliya dowlad u aqoonsan? Adduun weynaha dalkee aqoonsan inay dowlad tahay? Jabuuti ma aqoonsan tahay? Iska dhaaf oo nyaanyow ah, cid kale iska dhaafe. Dowladda aad ka hadlaysad, Xasan Sheekh, xaggey joogtaa? Ma dowlad goboleednimay ka ogoshaha? Oo waa dowlad goboleed Soomaaliya ka mid ah, waa fallaago gooni isku taaga, jabhad argagixisa ah. Xasan Sheekh, maxaa tiri? Labada dowladood wa ayo? Dowladda laba dowlad, labada dowladood sheegaysoo wada hadlaya wa ayo, Xasan Sheekh? Wa ayo labada dowladoodaad ka hadlaysid? Wa ayo? Somaliland ma dowlad baad u aqoonsanta? Madaxweyne nooma noqon kartid haddaad tiri laba dowladood. Ereygaa qof kasta oo garanaya diblomaasi ama siyaasad, gobol ka mida dad Soomaaliya, Somaliland dowlad goboleedna maahan, dowladna ma ahan. Waa fallaago Soomaalidiidoo bartaa taagan, waa jabhad argagixiso ah. Inaad ku tidhaahdo dowlad, waxaad meel uga dhacday midnimada Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyow, ereygaa dhegaysta, waa dembi qaran inuu dowlad ugu yeero argagixiso goonigoosada. Dhegaysta.
Weli ma imaanin mustawihii sare oo madaxda labada dowladood ahaan loo kulmayey oda bilo bilo.
Dhegaysta. Xasan, dowladda aada la kulmaysaa xaggay joogtaa? Dowladda aad la kulmaysood leedahay labada dowladood, xaggay dowladdu joogtaa? Xasan, goonigoosadkaad kobcinaysaa, goonigoosadka ayaad kobcinaysaa. Afka kaa soo fakadayna waa afkii lagugu tuunsanaa. Soomaaliya madaxweyne kama noqon kartid. Baarlamaanku inuu isku yimaado oo kelmaddaa lagula xisaabtamo labada dowladood, labada waayo labada dowladood. Isaaq ma dowladba? Isaaq barkiis waayo waxa Soomaalinimada diidani. Godobirsano Soomaali weyn buu ka tirsan yahay, Dhulbahantana uu rabaa iyo Hartiyo Garxajisna uu rabaayo. Waxaanaad leedahay laba dowladood, xaggey labada dowladood joogtaa, Xasan Sheekh? Xaggey labada dowladood joogtaa? Dalka adaa kala jaraysid, kala go-iddana adiga ayaa, Xasanow, casiilinaysid. Xasan, maantao dhan haddaad daldalanto, ficil iyo action baa loo baahan yahay. Soomaaliya waad burburisay, waadna kala dirta. Beesha haddaad Isaaq u aqoonsan tahay laba dowlad, inaad laba dowladood tihiinna, dowlad waxaad tihiin Hawiye iyo dowlad Isaaq baad tihiin. Daaroodna waa dowladda SSC. Daarood baa aqoonsaday, Kilinka Shanaad baa aqoonsaday oo Daarooda, NFD oo Daarooda aqoonsatay, Jubbaland oo Daarooda aqoonsatay, Puntland ayaa aqoonsatay. Haddaad adigu dowlad u aqoonsatay Hargeysa iyo beesha Isaaq iyo Muuse, beesha Isaaqon xitaa dhammayn, haddaad u aqoonsatay Muuse Biixi dowlad, waxaanu dowlad u aqoonsanay annaguna haddaanu nahay beesha Daarood ee Kilinka Shanaad ka talisa iyo beesha Daarood ee NFD iskale ka talisa iyo beesha Daarood ee Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug intaba iskale barkeed, Galmudug barkeed iskale. Annaguna SSC Khaatumo State ayaanu aqoonsi siinay. Ninkii aniga naga awood badanow, dhinac noo dhaaf, noo dhaaf. Nyanyow langab foqo langab. Xasan, Soomaaliya waad kala goysay, waad kala goysay Soomaaliya. Nin Hawiye ah baa hadlahayay oo dhalinyaro ah. Historyga, taariikhda, hogaamiye beesha Hawiye ka dhashay Oo Soomaali isku keena lama arag, sidaasuu yidhi. War Farmaajo waad arkaysa goonigoosad bartuu ka istaagay, siduu Soomaaliya o dhanna isugu waday, isagoon beesha Isaaqna ku xadgudbin. Maxamed Siyaad Barrana 21 sanuu Soomaaliya isku hay, Raas Caseer iyo Raas Kambooni. Nin Hawiye ah oo madax intuu noqdo isku keena Soomaaliya weli lama hayo, awood kastoo la siiyo. Xasan, maxaa tiri? Maxaa tiri, Xasan? Laba dowladood. Dhegaysta kelmaddaa, dhegaysta.
In ayagana muxuu ahay albaabkaasna u furnaado. Weli waa furan tahay, mustawo hoose ayuu hadalku u socdaa, weli ma imaanin mustawihii sare oo madaxda iyo labada dowladood ahaan loo kulmayay oda.
Xasan, dowlad waa inay baasaboor adduunka laga aqoonsan yahay leedahay. International recognition waa inay haysato, waa inay haysato mid dowlad goboleed ama mid dowlad dowladnimo. Somaliland midna ma haysato, waa fallaago, waa jabhaddii, waa gobolka keliya oo weli jabhaddu ka taliso. Jabhaddii SNM iyo t SSDF iyo t RRU, RRA, wixii oo dhan waa baabi'een, iyo wixii jabhada dalkan ka jiray oo dhan waa baabi'een. Waa meesha keliya weli jabhadda qabsatay ay hogaaminayso. Jabhad Soomaaliya bartaa degan oo argagixisaa oo gooni istaaga. Sidaad ugu yeeraysaa dowlad? Ma awoodaa inaad dhahdo dalkan Canada gobol Quebec la yidhaahdo ayaa keligiisa ayaa jecel inuu gooni u goosto oo Faransiis lagaga hadlo? No one ever. Waa professional government. Kuwaanu professional governmentina ma haystaan oo dowlad goboleed magacla maahan oo Soomaaliya ka tirsan, Soomaaliya aqoonsan, Soomaaliya dowlad goboleed u aqoonsan tahay maahan, dowladna maahan oo qabiil dowlad ma noqon karo. Marka irirnimadii iyo Ismaaciil Cumar Geellaa kuu soo qoray tan akhri ku yiri, ballan waxaan kuugu qaaday inaad ka shanlaydo, Xasanow. Ballan waxaan kaaga qaaday Soomaaliya inaad kala qaybiso haddaad damacdo, Xasanow, inaad ka shanlaydo. Waxyaabo aad foolxun baad samaynaysaa, Xasanow. Gabadhaad adigu dhashay baad wasiirkii Daarood, ra'iisul wasaare Xabsana adigaa xukumo oo go'aan ma gaari karo. Wasiirkii arrimaha dibadda ee beesha Daaroodna gabadhaad dhashay baad uga dhigtay la taliyo. Farmaajo hadduu sidaa samayn lahaa maanta, maxay noqon lahayd Soomaaliya maanta? Xasan, waxaad samaynaysa kulama samaynayno, waanu kaa xishoonaynaa. Laakiin Xasan Sheekhow, caqli quraanjiya indho Daarood midna lama arko, caqli Daarood iyo indho quraajo midna lama arko. Waanu kaa shishaynaa, waanuna kaa sokaynaa. Dadkii dhisay oo ka talinayay dowladda adiga ABC da ku dhistay ilmahoodii baan nahay oo adiga dowladnimada ku bartay iyo ba iyo ta iyo ABC da sida loo qoro oo wax ku soo bartoo kusoo korisay.
Bilow waayo hawshaas oo dhan, laakiin annagu angal kasta xaajada waa ka rogaynaa si aan u helno midnimadii Soomaaliya. Dadka Laascaano degan dowladda Soomaaliya waxay u haysaa sympathy gaara, maadaama calankii Soomaaliyana ay wataan, midnimadiina ay ku doodayaan. Waana muujinay oo nabad inay dhiiggu meesha ka istaago. Gargaar haddii la sameynayo waa la sameynay, haddii dad dhaawacma jireen wixii aan ka qaban karno dhan waa ka qabanay, welina waa soconnaa. Inta muuqata waa intaas, wadiiqooyin kaloo badan oo qarsoon.
Hadday dad dhaawacmay jireen, you're kidding. Dadkii madaafiicda lala dhacayay baad leedahay. Haddii ay dad dhaawacmay jireen waa ka qabanay, haddii gargaar la siinaya waan gaarsiinay. Gurguurte, Gurguurte, Ilaahay waxaa loogu xamdi naqay khudbaddaa raggii waxbartay ee beesha Daarood inay Kenya iyo Etoobiya iyo Maraykan iyo Puntland iyo Jubbaland intabaanay kaa dhagaysanayn. Xasan Qoslayow, Xasan Qoslayow, weligaabaad qabiil markaad kursiga qabato dadka isku dhammayn jirta. Dagaalka Laascaanood ka socda adiga iyo Ismaaciil Cumar Geeliya Muuse Biixi yaa isku dhameeyey. Daarood iyo Isaaq labadiinaa isku dhameeyey. Isaaqna waa fahamsan yahay, Daaroodna waa fahamsan yahay. Dagaalka Laascaanoodna Jabuuti markaad lahayd gabar baan isa siinaynaa baad kusoo diyaarta.
4 bilood buu socdaa. Saakaad qosol la soo fadhiisatay iyo laba dowladood baa hadlaysa. Aad baan ugu faraxsanaa inaad khudbaysay ood wixii calooshaada ku jirayna soo quftay.
Oo shaqa nooga socotaa dhinac walbana na waa jiraan. Marka walaalahaas gobolada waqooyi degan oo dhan in ay dhammaantood dowladda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya wada aqbalaan, ka wada mid noqdaanaan rabnaa. Laakiin si gaar ah waanan usoo dhaweyneynaa, waanan u tixgelinaynaa, waanan u muuqanaa gobolada Sool iyo Sanaag mowqifka ay taagan yihiin. Hadda ka horna waan sheegnay, piecemeal wax yar wax yar xalxalka ah waa lagama tegayo, waa wax weyn, waana qaadanayna dadkaasi mar walba. Laakiin waxaan ballan qaadnay horay, haddana uga shaqaynana, dadkaasi waxaanay raalli ka ahayn inaan lagu khasbi karin. Waxa ay ayagu raalli ka yihiin ayaa u soconaya, marka dambana ay usoo aayaysaa. Laakiin waxaan rabnaa rabitaankaas laftiisa, waxaan rabnaa si nabad ah inuu ku yimaado oo si dhiig ku daatay aanu ku imaan. Maalintii dagaalku bilowdayna, "War berri aan heshiin doonaayoon isgacmo qaadi doonaaye, xabaalaha korkooda yaana isku gacan qaadin," waataan iri. Maantana meeshiaan qabaa in la heshiinayo waa hubaa. Soomaaliya inay midoobaysana waa rajaynaya. Dadka reer Sool iyo Sanaagna waxa ay rabaan inay helayaan waa hubaa. Laakiin waxaan rabaa waxaasi in aanay dhiigga ku baxaya iyo costiga dhiigga ku baxaya in la yareeyo. Marka wadahadalkaan dhiirigelinaa, odayaalaan dirnay, maalinta dambena dhallinyaradan in badanoo kamid aan diri doonaa, insha Allahu. Hawsha waa socod.
Xasan Sheekhow, hadalkaaga waxaan anigu u fahmay inaad weli ku xirayso dadka ree SSC, inaad weli u cagajiidayso, od waqooyi ku xirayso, aada Isaaq ku xirayso. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dalku waa 4.5. Kursiga Hawiyaad ugu fadhidaa, booska kugu xigoo ra-iisul wasaarahana Daarood baa iskale. Qabiil Soomaaliyeedoo awood intaa lee kugula haysta baanu nahay. Xasanow, sida aan kuu arko, waxaad hadalkaaga ka dhadhamiyey weli inaad isku xirayso wadahadal iyo baqbaq iyo ree waqooyi inaad isku xirayso. Dhiig ma yaraana, dhiig waa daat, labada dhinacba waa laysku dhammaaday. Wuxuu yidhi adeerkay Maxamed Siyaad Barre, wuxuu yidhi: "Go'aan jilicsan iyo gus jilicsan labaduba faa'iido ma leh. Go'aan jilicsan iyo gus jilicsan labaduba faa'iido male," adeerkay Maxamed Siyaad Barraa yidhi, Allaha u naxariiste. Xasanow, Calina gar leh, Caydiidna gar leh yaan hadalkaaga ka arkaa. Waa wixii Hawiye ku dhammaaday. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin hadduu, nimaan tegi jirinba, nimaan talin jiray hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taliya. Aqligaaga iyo siyaasadaadu Hawiyana hubbaad isugu dhiibaysaa, Isaaq iyo Daaroodna waa isjafaayaanoo hubbaad isugu dhiibta. Go'aan iyo kartimo aad garta iyo gardarrada ku kala caddaysana ma lihid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Qaatumo waa deegaan Daarood, adna lagama baryayo, Ismaaciil Cumar Geellana lagama baryayo, beesha Isaaqna lagama baryayo iyo Muuse Biixi toona. Lascaanood xaniyaanu uga saar, waanuna uga saaraynaa. Xasanow, been baad ku sheekaysa, been baanad sheegta. Wixii uurkaaga jiraana waa kaasoo fakfakadeen. Wax Isaaq lagu sasabo ma ahan dhiigga Daarood. Dhiigna waa soconaya, waana laysku faraxalanaya, nin walbana xaniyihiisa ayuu fuuraya. Dhulbahantana iyo xaniyaha Harti yuu fuulayaa oo dhulkiisa kusoo dhacsanaya iyo xaniyaha Daarood Ismaaciil. Adiguna Xamar baadan ka taline. Xamar dadka biyuhu qaaday iyo dadka u dhammeeyaan ciyaal weeradu iyo silaca Xamar yaalla, laamiyada xiran, Xasan Gurguurta u xalli. Dadkaad cashuurtooda iyo xoolahooda aruursatay xalli. Daarood uma tihid madaxweyne. Daarood asagaa madaxweyne isku ah, asagaana isku taliya.
Asagaana isxukuma. Shacabka Soomaaliyeed kitaab baad martay, labadaba madaxweynaad u tahay. Shabaabka aad xagga laynaya iyo ka halkan dadka laynaya waa isku mid. Shabaabka waqooyi, shabaabka koonfur, labadaba isku shacabka inaad ku difaacday ahayd. Kii Hawiya waad ka difaacaysaa, laakiin kii Daarood hala laayaa tir. Laakiin waxaa Ilaahay loogu xamdinaqay, Daarood isagaa awood dowladdaada ka weyn leh oo isdifaacaya oo isku filan, laakiin booskii aad lahayd maanad ka soo bixin. Sheekadaada waxay ku soo dhammaatay aryaa Caydiidna gar leh, Cali Mahdina gar leh, Caydiidna gar leh, xaan samaynaa bay ku soo noqday. Maandhow, Hawiye maana dirin maanta ka horow, ayuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Doqon baa tahay. Dhallinyarada Hawiyaa kaa fiican, Dhuumaal baa kaa fiican, balwaanood adeer u taha kaa fiican. War dad lagu soo duulay oo dalkoodii lagu laynayo, waryaa, oo la duqaynayo 32 sano, dad hubarursanaya ay laynayaan, yaad leedahay aryaa dhinacaana waa fiirayna, aa yeelayna, aa yeelnay. Madaxweynihii dhammaayo waxaad haysatay madaxa Soomaaliya ku fadhiyaata. Shame on you, shame on you. Kitaabkaad martayna wuu ku qabanaya. Bal iririisan barta ku geeyo iidoorna waxmaad gelinoo dekadii iyo jaamacadda Camuudba waad ka xirtay oo iririisam iyo hoolaygaad u dirtay. Wax faa'iido u galay Isaaq ma jirto. Colaad baad sii gelisoo Daarood waa kasii fogaysa. Adiguna nacaybkaad qabtee Daaroodee cuqdada kugu jirtaadna tusisay, waxba kama qaadaysa Daarood. Ballan baanan kuugu qaaday Soomaaliya. Xasan Gurgurtow, waxaan islaa Shabaab buu la dagaalayaa oo ninkii ummadeenibu dadkeenibu Shabaab ka kicinayaay iska daa, laakiin dalka adigu ma xukuntida, Ismaaciil Cumar Geellaa ku xukuma dalkaana. Ismaaciil waxaan ku tusaynaa, Ismaaciil Cumar Geellana Canfar intaan ku hubayniyo Ciise inaan kursiga ka tuurno. Adiguna nacas baa taaye, wasaqda Xamar daadsan iyo biyaha daadsan oradoo dadka ka xalli. Nacas yow nacas ku dhalay, dadkaad cashuurtooda ka guratay. Wasalaamu calaykum.